Get back in your truck and go fuck your buddy. Get back in your truck and go fuck your buddy. Get the fuck out of here. These are our streets. What are you doing? Who made you sign your own and do this to us?
There's two people that is shot that are Hispanic, and you're fucking Hispanic.
Look at that! Take that shit off!
Fucking bullshit, bro. Y'all bullshit. Why the fuck are y'all even here right now? Why y'all even fucking here right now? Why y'all even here right now?
Yeah, fuck you!
Get the fuck out of our city. Move! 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 Move!
Fuck you, bitches!
Get the fuck out! Fuck ICE! Fuck you!
Fuck
Get the fuck out of here!
Get the fuck out! Fuck out of here!
Waa hagaag, halka aannu joogno waddada North Minneapolis, waxaa halkan caawa lagu rasaaseeyey haweeney iyo wiil 12 jir ah. Way bilaabatay. Suntii baa la tuuray, suntii baa la tuuray, dadkiina way laga soo cararay. Suntiyaa la tuuray, suntiyaa la tuuray. Mar labaad haddana waa la tuuray. Tear gas, tear gas, tear gas, tear gaskii baa la tuuray sidaad u jeeddaan. Waxaa socda haltan, waxaa halkan lagu toogtay goobta aannu soo gaarnay wiil iyo gabar, sidana loo sheegay. Halkaasi ayaa lagu toogtay. Weli ciidankii ayaa jooga. Way xiran tahay, lama geli karo. Marka ICE waa markii labaad tan iyo howlgalladii markii ay bilaabeen ay ka wadaan shaqadani. Sug, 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 ya live baan ku jiraa, isug wax yar. Okay, Jamaal, waxaad iga warantaa.
You can hold this too.
Okay, hold on. Okay.
This is me.
Okay. Is it recording, right?
Yeah, it's
Okay. Jamaal, waxaad iga warantaa, oh, ii qaba kan adig adaan laba xabaa wataa ha. Bal Jamaal, waxaa iga warantaa Maxamuud Kaadi, bal waxaa ila jooga madaxdii dhan.
Yeah. Yaa soo socda?
Baashi maaragtay.
Ninka u dhib ka waa ka baxay.
Yeah, it's all right.
Ah.
Maxaa ka saaray?
Ninkan maxaa halkan u fadhiya?
Wuxuu celinayay baabuurka.
Oh, okay.
Brother, sorry, I know. I just want to give the initial report. Okay, waxaan Fiiri, marka hore aniga dadkii u hor yimid baan ahaa.
Ninka waxaan nasinaa.
Okay, Jamaal, bal nooga waran sidaa wax u dhaceen.
Iyo aniga initial reportkan wax confirm ma jiraan. Wiil witness ayaan dhegeysanay haddeertaan noo hadlayay arkay. Wuxuu yidhi SUV ayaa meesha tagtay, laba qof ay ceysatay, guriga bay galeen. Qofkii way toogteen, laba qof ay toogteen, lugtayna ka toogteen. Se initial reportka tahay.
Qabso kan.
Ha. Marka ICE baa joogtay meesha, booliiska ma jooginin. Laba qof ay toogteen, conditionkooda ma naqaan. Ambulance meesha ku jirta, chiefkii iyo booliiskii ayaa xaggaa jooga oo yimid, wadadiina xiray. Marka wadadiina xiray. Marka kolley eye witnesska wuxuu noo sheegay waxa waaye laba qof inay toogteen. Labada qof conditionkooda lama qabo, lugahay ka toogteen baa la yidhi. Haddana report kale waxaan ka maqlanaa qof oo gabar pregnant ah ku jirtay meesha oo joogtay. Hadda waa aragtay ICekii kuwo kale usoo gurmaday, Humvee ay wateen oo gaariga militariga meesha waa laga saaray, dadkaana ka saaray.
You can also say in English.
In English, of course, yes. Hello. No, the initial report, the eyewitness that I have met told me there are two people that have been shot. They start chasing one person and start running away, and then they shot him while they were running. That's the initial report that I have. And the eyewitness, I think he's still here. That's the guy. That guy. No, that's not the guy. Is that the guy? It's one of them. So that's what we have. So the police have arrived. and Two people were shot.
So two people were shot.
We don't know their condition. The ambulance is with them right now.
Ambulance still there?
It's still there. But the Humvees start showing up. The ICE are still here. ICE officers are here.
Okay.
They're still here. So we don't know what their condition is. The ambulance is there. I don't think the ambulance left yet. But we don't really know what's.
Where did you see the report?
There's eyewitness that I talked to.
Okay.
Eyewitness. He was here. He saw the people running.
But where did you get the info to then come out here? Like, where did you see it first?
I saw it on Facebook, and then I called my city contact information. And then they were like, "Oh, we don't know a lot, but this is where it happened." So I started coming here. I was one of the first persons to arrive here. So Obviously, my opinion is that I'm tired of saying people know your rights.
Thank you.
There is no rights here, man. I feel like we live in an authoritarian government, in my opinion. And I don't know what's happening in this country, but hey, stay safe, everyone.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Jamal.
Are you-
Go ahead.
Hi, excuse me.
Waxaan ku sugannahay halkan meesha dhacdada ay ka dhacday. Runtii waxaa weeyey waxaana loo xaqiijiyey in hal qof oo dhaawac uu soo gaaray. Qofkii labaad lama soo xaqiijinin. Taasaytana waxay ka imaaday warbixin ku saabsan gobolka loo soo gudbiyey oo maaragtay arrintan xaqiijinayso. Waxaana loo sheegay qofkaas inuu guriga ku jiray markii maaragtay xabadda ku dhacaysay. Hase yeeshee weli waxaan sugaynaa baaritaankii oo hadda bilowday oo halkan maaragtay aan ku suganno goobtan bay ka dhacday dhacdadaasi.
You should find that guy with the long hair. He saw
Adam.
Kan.